Haddii loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya, siyaasiyan arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Ma la dhihi karayaa waxay ku lugu leedahay loolankan siyaasadeed ee u dhexeeya Siciid Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya, in uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu deegaanada Puntland awood ku yeesho oo rag noocaas oo kale ah ka xusho?
Waa mahadsan tahay, Suldaan. Waa ku salaamay abti, adiga iyo dhammaan khiyaarta kaleba. Waa idin salaamayaa. Carrada Ilaahayna nabad weeye, waa saa sheegtay. Asad Cusmaan Diyaano, wallahi arrintan laba dhinac bay yeelan kartaa. Dad leh baa jira. Asad sidii beri dhow doorashadii uu u galay, xiisadii isaga iyo madaxweyne Deni ka dhexaysay waa la xaliyey. Rag badan oo ururkiisa ku jiray Mideeye baa lagu soo diray xukuumadda Puntland, oo ka mid yahay nin la dhashay boqorka, Boqor Burhaan la dhashay. Boqor Burhaan iyo Asadna laba nin ilmaadeere weeye, inaad ka ogtahay, weliba dee isku xaafad hoose ah. Rag badan oo ururkiisa ku jiray oo markaa lagu soo daray xukuumadda Puntland. Sidoo kale xiisadii ka dhexaysay ciidanka BSF ee uu isagu berigii hore taliyaha ka haddeer uu taliyaha ka yahay walaalkii Maxamuud, iyagana xiisadoodii waa la xaliyey oo ninkii walaalkii Maxamuud baa meeshiisii loo dhaafay. Marka beryahan dambe waxaba la sheegay inay isku soo dhowaansho ay jiraan Asad Diyaano iyo Deni, oo arrintaa doorashadii kabacdi xiisadaas ay xalisantay. Marka warar rumors aba maqlaya oo sheegaya ah in Deni xilalka uu gorgortamayo oo madax uu Deni uu ka rabo Xasan Sheikh Asad Diyaano iyo Cabdiweli Gaas oo laleeyahay waxaa loo wadaa isagana safiirka Soomaaliya Qaramada Midoobay. Arrimo noocaasoo badan baa jira oo dhinacaas la sheegayaaba. Haddaan taasi jirin, dhinacan kalena way noqon kartaa inuu Xasan uu dagaalkiisii siyaasadeed isaga iyo Deni ay quus kala taagan yihiin, uu doonayo inuu dagaalkiisii sii wado. Hore waxaad u ogeed inuu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha oo nin isna saameyn weyn ku leh Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda Garoowe, Cali Xoosh, oo nin siyaasi oo magaalada kasoo jeeda oo dad badan oo siyaasiyiin oo ku xidhan yihiin, madaxweyne hore Puntland Faroole saaxiib la ah, nin weyn oo siyaasi oo saameyn weyn leh. Hadduu Asadna ka daba keeno, waa haddii uu adeegsanayo dhankan hadda aan sheegayo oo xagga negativeka ah, waa suuragal dee waa inay saameyn ku yeelato. Waayo Asad Diyaano waa nin saameyn badan leh, waa nin boqortooyada kasoo jeeda, waa nin haddii eebba ku idmaayo ciidan badan oo isaga daacad u ah haysta iyo hub. Xagga waa laga yaabaa waa inay kaga yeelato, maxaan dhahaye, saameyn taban. Laakiin hadda ogow dee Puntland waa maamul jiro oo qaangaadho oo hadda aan u malaynayo xataa qof xil loo magacaabay, Xamar looga magacaabay, inaanu wax khalkhal amni ku keeni karin. Ta siyaasadeed waa laga yaabaa, laakiin mid amni waa laga yaabaa inaanay dee kuma keeni karaba, laga yaaba mayaan dhihin be. Waayo dee meel loo soo mari karo waa dee maamul xuduudihiisu xidhan yihiin oo amnigiisu guduhu sugan yahay. Laakiin saan hore usoo sheegay.
Haddaan abti, haddaan halkaas su-aalkaa weydiiyo, haddii dhinaca negativeka uu u isticmaalayo Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabistaasi ay run noqoto oo arrinku yahay markaa shax siyaasadeed oo godad uu degayo, ma laga yaabaa Siciid ninka la yidhaha Asad Diyaano waagii hore arrintiisa sidii loogu qaybsamay oo ciidamadu u taageereen oo markii la bedelayay ninka xilka laga qaadayay walaal ahaayeen, in arrinku sidii noqon waayo haddeer loo arko niman sida ay hadalka u dhigayaan horgal ah dadka reer Puntland ama Puntland iyo masiirkeedii iyo dowladnimadeedii iyo gobonnimadeedii duulaanku aho? Haddeer ma laga yaaba arrinkoodu inuu iska noqdo uun shaksi oo miisaankii waagii hore ay gudaha Puntland ku dhex lahaayeen aanay sidaas inay u dhici weydo? Soo suurtagal maaha in arrinku sidaa noqdo?
Wallahi Sultan, horta aniga arrintaa ma aaminsani, waana khalad qofkii waxaa ku tilmaama. Asad Diyaano waa nin, maxaan dhahay, Puntland iyo maamulkaas jiritaankiisa iyo amnigiisa muddo dheer kasoo shaqaynayay, isagoo aad u dhalinyaro ah kusoo biiray ciidanka amniga. Muddo 14 sana wuxuu ahaa taliyaha ciidanka BSF oo runtii ah ciidan lafdhabar oo ah maamulka Puntland oo ka dagaalama buuraleyda argixisadu joogto. Waa nin aan isleeyahay cid kasta oo hadda siyaasi ah ama xataa madaxweyne Deni ku dar uu kaga lexe jeclo badan yahay Puntland. Aabihii Cismaan Diyaana baa ciidankan aasaasay BSF oo intaasoo jeer usoo dhaawacmay Puntland. Marka qofkii Asad Diyaano horgal u adeegsadaa, anu waxaan u malaynayaa dee waa qof aragtidiisu aanay dhaafisnayn shaksi oo ah inuu qof Deni iska taageersan yahay. Denina dee Puntland male, Puntland waa maamul Deni ka horreeya kana dambayn doona. Siyaasadda Soomaalida o dhan ba hadda maamuladeedu waxay iska yihiin qofkii markaa jooga inuu maamulkaas siyaasaddiisa jiheeyo, laakiin Puntland dee way ka weyn tahay Deni.
Marka qof Deni uun dee iska taageersan waa laga yaabaa Asad inuu saa ku, laakiin Asad qofkii horgal u adeegsaday ee reer Puntland ah, runtii waxaa isleeyahay waa qof aan waaqici ahayn. Ase aniga markaan ahay Xamdaan oo nin reer SSC Khaatumana, Asad Diyaano saaxiib gaara buu leeyahay deegaankaas. Runtii halgankii muddadaa socdayna nin aad iyo aad iyo aad uga qayb qaatay weeyo, dhiigga u shubay. Marka Asad Diyaano waa nin anigaan aaminsanay inuu haliyey reer Puntland yahay, haliyey reer SSC Khaatumo yahay, xilkaana ka soo bixi karo. Haddii hadda weli ay madaxweyne Deni kala aragti duwan yihiin oo arrimihii berigii Boosaaso ka dhacay kuwa kala aragti duwan yihiin, haddii xilkan hadda loo magacaabo, waxaan rajaynayaa inaan loo adeegsan maamulka uu kasoo jeedo oo runtii muddada dheer usoo shaqaynayay oo xagga wanaagga iyo nabadda ka istaago. Asad saan kuu sheegay dee waa nin guriga boqortooyada kasoo jeeda, boqortooyada guuda Daaroodo, boqorka waxaan malaya waa ilmaadeer saddexaad something wax noocaasa. Marka Asad nin ku fududaanaya maamulka Puntland in loo adeegsado uu burburiyo absolutely maaha. Waxaana rajaynayaa haddii Xasan uu saa ku tala jiro oo halkaa rabo inuu negative ku adeegsado, Asad arrimahaas inaanu ku fududaan doonin, samayna doonin. Marka waa kuu socday.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Xamdaanow. Bal waxaan siinayaa, haddii Alla ka dhigo, Cabdiraxmaan Maxamed ayaan rabaa inaan u dhibo Maxamed Cali. Asad Diyaana sidaa uu sheegay waa markii arrintani soo baxday kolley reer Puntland iyo xoog baa loo hadalhayay, laakiin waxaan iyada qudheeda meesha lagu soo darin Asad Diyaana inuu ahaa nin sidaa uu sheegay Xamdaanba aad iyo aad ula diriray Somaliland waagii, oo weliba kaalmo weyn oo military oo micnale dagaalkii Laasacaanood ee dhiigga badani ku daatay ee qayb ka ahaa. Sidaa uu u dhigay ninka la yidhaha Xamdaanna, shacbiga iyo dadka deegaankaasi ay xoog waxa weeye ugu hayaan gobonnimo weyn oo runtii wuxuu ahaa nin xoog ugu hiiliyey. Marka haddii uu noqdo taliyaha ciidanka ee biliiska ee Soomaaliya, arrintaasi maxay Somaliland uga dhigan tahay? Somaliland wadnaha fartama ku haysaado, ma filanaysaa hadda in ciidamadii biliiska ee Soomaaliya iyo howlo uu deegaanka ku soo ballaariyo oo resourceka faraha badan lagu gacanta ku dhigayay iyo imkaaniyaadkaas gacantiisa soo galo, haddana Somaliland kula sii dagaalami doono? Fikirka noocaasa, cabsida noocaasa Somaliland ma qabta, Cabdiraxmaano?
Suldaan, waa ku salaamay. Ani waxay la tahay horta in dib aan ugu yaran noqono arrintu halkay ay taagan tahay ee maamul goboleedkaas Garowe iyo Xasan Sheekh oo horta mid way iska caddaan kartaay oo inuu masalan magacaabo shakhsiyaad maamulka kasoo jeeda oo miisaan ku leh inuu dowladdiisa dhex geliyo, waxay u fudaydinaysaa isaga in yacni mucaaradada dadka kale ee daniyays hayaan aan ahayn ay ka yaraato dhinac oo masalan dadka uu tuso in yacni dee dowladdiisa cid weliba ku jirto arrin saas oo kale ah. Dowladda dee iska professionalka ee Xamar ka jirta, dowlad caadiya dee Qaramada Midoobay baa ka ah, laakiin taa dadka la tusaya ee laleeyahay waa dowlad. Marka taa wuu samayn karaa, waa mid midka arrin kalaaba jirta oo iyadu taa kasoo hoose ka martay, Suldaan, oo de shalay waadigii maqlayay Deni wixii calaacal ka baxayey. Aniguna awalba waan ogaa inaanay maamulkaas inaan waxba samayn karin oo Soomaaliya aan waxba ku samayn karin, yacni wax miisaanahoo culus oo siyaasadeed ama dhaqaale ama military ama si kaste oo waxyaalaha bini'aadanku isku qiimeeyaana oo badan inaanay lahayn. Anigu hadalkaa iskama lihi, Xasan Sheekh baa qaabku u dhaqmayo sidaa u tusay oo yidhi cidna loo joojin maa. Waa tii aad ogeyd nuclear option iyo nuclear kii dhacayay iyo wixii oo dhan, wixiiba huhaabay hayd, yacni meel ay u dhaqaaqi karaan oo Garoowe Xamar ay uga dhaqaaqi kartaa ma jirto. Shakhsiyaadka kasoo jeeda maamulkaasi Xamar joogaana Xamar kama maarmi karaan runtii, si walba way u cadday arrintaasi. Shalay waad maqlaysa hadalladiisa, waxaa ka mid ahaa Deni aan garnaqsanno, cid Soomaalinimo uga bixi mayno. Waad xasuutay ereyada macnaheeda, qof waliba si wacan buu u garanaya waxa macnaheedu uu ka dhigan yahay. Lalama hadlin cid, juuqumay odhan. Xasan wixii uu doonayo o dhan buu sameeyey, isagii baa haddana la ila garnaqsada, anu garnaqsi baa rabaa. Marka guuldarro iyo bahdilaad ayay muujinaysaa Xasan marka dhinaca taas.
Laakiin Cabdiraxmaan, marka dhinaca kale laga fiiriyo, Puntland waa deegaan aad iyo aad u baaxad weyn, shacbi fara badan baa ku dhaqan. Haddii alkan waxay haystaan haddeer laba dekedood oo labadaba shaqaynaya, laba airport baa jira, Sidaynu ognahay, ummad isku midabaa meeshaa degan oo wax khilaafaad oo haddii Alla ka dhigayo dhexdooda iyo la filan karayo inuu maaragtay ka yimaadaa ma jiro. Soo lama dhihi karayo Puntland sida arrinka aad u dhigaysa maaha ee waa arrinkeedu waa ka sal dheer yahdo? Waxa suurtagala inay labadaas sannadood ee Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa ka hadhay inay u bawac dhigaan, sii noolaadaan, meeshoodaa joogaan, iyagoo weliba ka faa'iidaysanaya amniga iyo kala dambayntii nidaamka ka jira iyo xasiloonida.
Eeg, horta way dee sii joogi karaan, aanu maranayo ma joogayaan. Laakiin ifafaaluhu hadda siduu u eeg yahay, horta Xamar wuxuunbaa ka talinaya nin Xamar ka soo jeeda. Nimankaasi arrintaas way ka go'an tahay. Waa midda labaadee, lacagihii la siin jiray mashaariicdii wixii way ka jareen. Hadda mushahar ma bixiyaan, waa adiga arkay qaylada ka dhacaysa. Hadda markii ugu dambeysay dena xilka la wareegayey, dadku 8 bilood mushahar may qaadan. Gawaadhidu waxay taxan yihiin kantaroolada Garowiyo iyo Gaalkacyood oo askartu ay ka qaadayaan lacag. Wax maalin walba aynu aragnay, waxaad arkaysa wasaarado la leeyahay laydhka iskamay bixin oo laydh ma bixiyaan, laydhka iska bixin kari waaye. Marka meesha iska huuhaadan ah, dad badan baa degan iyo dhul weyn weyn, dhulku laga yaabaa inuu ballaaran yahay.
Waaye.
Oo weli dhulku ma ballaaran, laakiin dadna dhex joogaan dhulka, Suudaan waa yar yihiin dadka dhex
Su-aashii ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiya, Cabdiraxmaan, just to be fair, waxaynu arkaynay cusbitaalkii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo shaqaalihii ay leeyihiin mushaar maanaan qaadan intaasoo bilood. Sidoo kale waxaynu arkaynay hadalkii hore ee aad Deni ka sheegtay, Muuse Biixi oo Jamhuuriyaddii Somaliland 1991-dii goday leh Soomaaliya lacagtii wada qaadatay oo dacalka haysta Xasan Sheekh Maxamuud oo cabanaya. Marka bal arrintaana maxaad ka leedahay?
Waa su'aal. Eeg, tan Muuse Biixi, Somaliland kab miisaaniyadeed oo ay Qaramada Midoobay ka qaadataa ma jiro, marka laga reebo sanduuqa SSDF la yidhahda 10-ka milyan, 12-ka milyan sanadkii ah. 500 ee milyan ee miisaaniyadda Somaliland tahay dadka laga ururiyaa. Waa yacni shilin kastaa meeshuu kasoo bixiyo, meeshuu ku qoran yahay uu ku baxa way qoran yihiin. Puntland sama Puntland lacag hadday ugu bataan 20 milyan bay ururiyaan oo lacag cashuura. Ma hubo hadda, ma keeni karo ereyga, laakiin mar waan ogaa inay jirtay inay lacagta ururiyaan 20 milyan ahayd. So waxa kale oo dhan waxay ku isticmaalaan lacagtan Xasan hadda uu ku fadhiyo. Marka way kala duwan. Anugu dee ninka la yidhahdo Muuse waan kasoo horjeeday inuu calaacalo yidhaahdo waxa Qaramada Midoobay ka imanayaan 2dii bilyan uu xisaabinayo uu lahaa waxa nagu soo hagaagay 6%. Wax taas ta guud weeye. Laakiin Puntland iyo Somaliland isku mid maaha xagga dhaqaalaha, waayo isku dad maaha, isku cashuur bixiyayaal maaha, isku nooc maaha. Taas markaa isbarbardhigna aniga igama ahayn. Wuxun bay ahayd arrinta runta aan kuu sheegay waxa Sudaanow in Xasan Sheekh uu maamulkaa meel cidlaa ku xidhay, haddana kusii xidhayo. 2 sanaad sheegaysaaye, marka dambena wuxuu qabanayaa doorashooyin coda oo uu magaalooyinka qaar sanduuq dhigo. 5ta sanee dambena wuu soo noqonaya haddaanu dhiman. Cid allaale iyo cid la hadli karto odhan karto waxaa joojina ma jirto. Dastuurkiina waa kan samaysanaya. Marka waxa muhiimka ah ee reality on the ground in la eegaa fiican oo bahbahda la joojiyo iyo waxyaalaha aan saliya raadka toona lahayn ee had iyo jeer faanka iskaga dhisan, oo runtii Deni qudhiisa mar uu afka ka yidhi faanka waynu jecelnahay, khudbadu maalin laabay ku jirta. Marka waxyaalaha huhaada ah mooyaane, marka runta loo yimaado, maamulkaas halkaa jooga, ninka la yidhahda Deni uu ka adkaaday. Meel allaalo meel u dhaqaaqayan waxay qabanayaan toona ma jirto. Meel soo celisay laayihiin iyo meel ay kasoo laabtaan. Arrinta aan kusoo laabta, arrintan ninkan la magacaabay ee taliyaha ah ee ina Diyaane, muxuu Somaliland yeeli karaa? Anigu uma malaynayo Somaliland wuxuu wax badan inuu yeeli karo oo aanu dee iyagu ogeyn intii uu Xasan yeelayey iyo Fiqi ee markii hore ay kooxdii meesha soo gashay ay taageerayeen. Intii wuu sii fudaydin karaa, laakiin mar walba wax isagu gooni u ah oo isagu initiative-ka intuu qaato uu banaanka ka samayn karaa ma jirto oo ayna ogeyn qolada xukuumadda iyo meesha uu taliyo. Taliyo boolis wey, taliyo boolis waa la amraa, wasiirka arrimaha gudaha amra. Maaha wax yacni badanoo isagu shakhsiyan uu qaban karaa, iskaba yar. Waxaan ku ururin lahaa arrintan Somaliland iyo Soomaaliya ka dhaxaysa, Suldano, waxaa jirta arrin mar walba dadku aynay sheegin ama laga hoos saaro ama ma garanaya ama aynay ogeyn. Dee way ogyihin, lakin ma ogeyn. Arrintan waxay salka ku haysaa maahan magaalo yaroo Laascaanood la yidhaahdo iyo wax macno ay leedahay. Waxaa la isku haystaa 850-ka kilomitir ee Gacanka Cadmeed ee magaalada Saylac la yidhaahdaa galbeed ugu xigto.
Ilaa iyo koonahan Laasqoray oo ah meesha ugu afarta meelood ugu istaraatiijisan adduunka meel ka mid ah, marka laga reebo Panama iyo Hormuz iyo Suez Canal, afartaa meelood meel ka mid waxa weeye meesha ayaa maamulaya. Inta la isku haysta waa intaa. Soomaaliya waxay doonaysaa inay guudka ka sheegato, lacagna waa lagu helaa maamulka, magacna waa lagu helaa iyo power adduunka dhexdiisa geopoliticska marka la eegayo. Soomaaliya marka waxay doonaysaa inay awoodda iyadu sheegato iyadoon dhulka iyadu lahayn oon maamulin. Waxaan tuuladan yaree Laascaanood iyo waxaan wax lasoo dhex marayo weeye, laakiin pointku waxa weeyaan intaa yaa dhulkan hadda waa adiga arkaya waxay samaynayaan Xuutiyiintu oo iyagu dhinaca waqooyi kaga yaalla Gacanka Cadmeed, dhinaca koonfureed Somaliland baa kaga taala. Somaliland iyadu wax saameyna oo ilaa hadda ay muujisay ma jirto, laakiin inta Soomaaliya ay u damiye dig leedahay waxaana kuugu daliila ninka la Cali Khaliif, Ilaahay u naxariista, hadalladu lahaa uu lahaa nimankaasi Hartina ma rabaan, Samaroonna ma rabaan, markuu lahaa Isaaq bay rabaan. Isaaq wax kale uma rabaan, dhulkaasay rabaan, waayo dhulkaas ayay 80% Isaaq degan yihiin, xeebtaas istaraatiijiga iyo waxyaalaha kale ee dheeraadka. Inta la isku haya waa intaasun. Arrintu maaha Laascaanood iyo hebel baa halkan u cararay, hebel baa halkan u cararay. Marka intaasaan
Waad mahadsantay, Cabdiraxmaan, waa kugu soo noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Ha, waan Maxamdaan ba ha. Siida Maxamed baan isla had u dhiibtid Maxamed Cali oo laakiin dhimbale ku soco.
Ha, may aad iyo aad waa mahadsantahay abti. Niyow, waxa weeyaan horta dee ma fiicna dee horta markaynu wax dee xaqiiqa ka hadlano oo arrimo siyaasadeed ama arrimo ma garanaysa siyaasiya aynu faallaynano, in qofku dee caadifadiisa ku hadlo oo waxyaalahan jirin oo xaqiiqda ka fogo ku hadlo. Hadda hadalladii dee Deni, Puntland meel baa lagu xidhay oo Puntland waxba ma samayn karto, waa maamul yar, waxyaalaha noocaas oo kale, waxyaala dee xaqiiqa runtii maaha. Puntland waa maamul weyn marka xaqiiqda laga hadlo. Gobolka Bari oo keliya ayaa ka weyn waqooyi galbeed iyo Togdheer oo laisku daray. Marka xaqiiqda dee reality aynu ka hadalno, marka gobolka Bari baa dhulka Somaliland xukunto hadda 80% ka weyn. Marka waa maamul yar oo waxba ma samayn karo. Runtii arrin dee xaqiiqa maaha. Dhulkana dee qofku inuu kala yaqaanaa fiican. Puntland deegaan aad u ballaaran bay ka talisaa oo runtii aad iyo aad u ballaaran marka khariirada Soomaaliya la fiiriyo. Laba dekedood baa ku yaalla maanta shaqeeya, saddex airport baa ku yaalla, laba international tahay, Boosaaso iyo Garoowe, iyo Kagaalkacyo weliba shaqeeya. 26 sano maamul hay-adihiisa institutionka dowladnimadu ay soo dhismayeen buu ahaa. Ciidankeeda iyadaa mushaharka siisa, haba yaraatee wax ka dowladeed oo dowladda federaalka ay siiso ma jirto, marka laga tago dee mashaariicda ay bixiyaan donorsku oo kuwa Somaliland la siiyo kale la mid ah, World Banka iyo Yurubiyaanku ay bixiyaan. Laakiinse yacni cashuurta laga ururiyo dowladda Soomaaliya ururiso dee Puntland laguma kabo, sida halkan ninkii halkan hadda ka hadlay uu sheegayay. Puntland iyadaa iskabta, wasiiradeeda iyo maxaan dhahay ciidankeeda iyo xildhibaanadeeda iyadaa mushaharka siisa. Marka waxaas waa waxaan xaqiiqda ku dhisnayn. Midna waa kuu sheegayaa, dastuur iyo doorasho iyo waxaasoo dhan laga hadlay, halkaa Puntland taagan tahay baa la isugu tegaya marka ugu dambaysa. Dastuurkana Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka laabanaya, miiska wadahadalka la isugu imanaya. Soomaaliya cidina qofna ma gaidhlan, maxaan dhahay, wuxuu doono uma dhigteed garayn karo, uma sheegi karo. Halka taa iga qora, halkaa Puntland iyo Deni taagan yihiin baa la isugu tegayaa. Dastuurka waa laga soo laabanaya, la baaskareeyey, afarta cutuba hadda la ansixiyey. Arrinta doorashada waa laga wada hadlayaa, wax Soomaali ku wada qanacsan tahay oo wada ogola baa la samaynayaa. Marka in dadka deegaanka degan ee ballaaran ee deegaanka intaa leeg xukuma ee cashuurta, by the way, cashuurta Puntland waxaa leeyahay miisaaniyadda Puntland qof walba ku laabo 300 oo milyan bay ka badan tahay sanadkii, halka uu nin halkan uu leeyahay 20 milyan ka sheekeynaya. Marka waxaas wax xaqiiqa maaha, abti. Tan kale dee Laascaanood taa ma raba hadda doodo hadda maa inaan ku laabto oo qofku inuu mawduuca ku koobnaada fiican. Waxyaalaha tuubaraaca dee wax dee xigmad soo kordhinay maaha. Laascaanood waxay tahayba dad bay u tahay, maxaan dhahayey, dadkii lahaabaana jooga, dadkii lahaabaana ka talinaya, iyo guud ahaan deegaanka ay degan yihiin dadkaasi ay leeyihiin. Marka waa kuu socolaabta, waa maasanta.